Biyaha badda gelaya. Biyaha roobku raxmadda Ilaahay saddexdii biloodba mar bay daadaa. Markaa ma garanayo waxaa biyaha looga faa'iidaysan laayahay. Waxay u baahan yihiin nin yar oo miyi deggan oo berkad samaystay ayaa wuxuu u samaystaa si uu ugu noolaado gacan, si ay berkaddaasi u buuxsanto marka roobkaasi doo. Dadkii ilbaxa ahaa ee dawlad iyo shicibba lahaa waxaa loo baahan yahay biyaha roobka ee badda gelaya in la isugu tago oo wax laga qabsado biyaha. For example, waa tii dhaam Xumba Weyne berigii laga dhisay. Dhaamkaa kuwo la mid ah oo aan sidiisa oo kale ahayn ayaa loo baahan yahay in la sameeyo oo laga sameeyo weliba meelaha beeralayda ee dooxa qarkiisa ah. Beeraha dooxa qarkiisa ku dhow haddii dhaamamka lagu dhoweeyo oo biyahaasi dabeetana ay dooxa marayaan, qayb ka midii kolay wada mari maayaane ay ku leexato, beeraha la beerayo way ku simi lahayd inta roobka kala da'ayo. Marka waxaa loo baahan yahay dawlad iyo shicib in la ysu tago oo laga faa'iideeyo biyaha Ilaahay roobka inooga shubay. Waxaan ku talin lahaa inay qorshe cad la timaaddo wasaaradda biyuhu oo ay ku hor kacdo shicib iyo dawladba si biyaha badda gelaya looga faa'iidaysto, oo ay qorshe la timaaddo si aynu uga faa'iidaysanno oo aynu waxna ku beeranno. Biyaha badda gelayaana kollay wada joojin kari maynaa, ay qayb inoo joogsato. Waxaan leeyahay ha laysu tago oo biyaha roobka ha laga faa'iidaysto oo sidii loo joojin lahaa falowgeed ha la galo shicib iyo dawladba.